Anigoo Dhulbaanta oo dhalinyaro ah oo 20 jir ah, waxaan qoriga u qaatay inaan Iidoor dhulkayga ka difaacdo. Inta Isaaq leeyahay anaa iskale Laascaanood uu duqeynayo habeen iyo maalin maatada Laascaanood joogto. Wax barasho wax la yidhahdo noo yaala ma laha. Aniga tuutaa maxaa ii xiray? 20 jir baan ahay, mustaqbal iyo dhalinyaronimo iyo wax walba waa kaa jeclahay. Maxaa inaan furunta ugu socdaa oo dagaalka ugu socdaa? Wax kale maaha in 2023da reer reer ku dilo Soomaaliya ma jiro ilaa anaga mooye. War sidee Isaaq usoo hunguriyey annagoo nool 2023dana ku jirno dhulkeena soo usoo hunguriyey? Sidee Iidoor dhulkeena usoo hunguriyey? Sidee caqliyadda Isaaq maanta wiilka ugu fikirayaa ee Berbere iyo Burco nabad wax ku baranayo, annagana aanan nabad wax ku baranayn? Ilaahay kugu dhaarshay, ma wax loo dulqaadan karaa? Ma in wiil Isaaqa soo ordo reerkeena duqeeyo oo asaliyadeena duqeeyo uu yidhaahdo annaga iskale Laascaanood, intuu ku yeesho? Ma hooyadiisi ma abiisa dhaxal ugu tagay? Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawisheed waxaa u sheegayaa inay muuqaalkan hadduu soo gaaro ay shaargareeyaan, oo qof walba oo dhalinyaro Soomaaliyeeda uu fariintan gaartay, kuwa Daraawiishta ee ku socotaba. Anigoo nin Dhulbaanta ah oo Sool iyo Sanaag iyo Ceen ka soo jeedo, waxaan qoriga u qaatay inaan dalkayga xoreeyo, dadkayga xoreeyo. Nin walbow jaamacadda iyo shaqada iyo waxaadaa sidii dal iyo dameela joogtidba iskugu imow Laascaanood si aad dalkaaga u xoreysato oo aad cadowga soo duulay aad iskaga dhiciso. Dhalinyarooy, dalka idinku idin baahan yahay si aad u xoreysataan. Aniga wax walba aan ahayey, waxbarasho walbaan ku jiray, jaamacad walbaan dhiganayay, waa soo kansalay. Qoriga waxaa u qaadayaa in aan awowayaashay iyo ayeyaashay duqeynta ku socoto aan ka difaaco. Inta Isaaq leeyahay anaa iskale Laascaanood uu duqeynayo habeen iyo maalin maatada Laascaanood joogto. Wax barasho wax la yidhahdo noo yaala ma laha. Aan kacno, aan iska dhicina cadowga noo soo duulay. Ma joogno xilli waxbarasho iyo xilli aan social media ku mashquulno. Keliya waxaa taagannahay xilli dagaal oo aan dalkeena xoreysanayno. Kaca oo dagaalka gala oo walaaladiin iyo adeeryaashiin iyo awowayaashiin garab istaaga, dhulkiina difaacda. Meel walbaad joogtaan, dal iyo dibadba, fariintan waxaa idin soo diraya walaalkiin. Meel walbaad joogtaan, qof walba Dhulbaantaa. Aniga tuutaa maxaa ii xiray? 20 jir baan ahay, mustaqbal iyo dhalinyaronimo iyo wax walba waa kaa jeclahay. Maxaa inaan furunta ugu socdaa oo dagaalka ugu socdaa? Wax kale maaha in 2023da reer reer ku dilo Soomaaliya ma jiro ilaa anaga mooye. See ku dhacday in Isaaq inuu soo hunguriyey? See ku dhacday? War dad madax banaana nahay oo xorriyad leh oo gumaysta la soo dagaalamay. Taariikhda aan sheeganayna ma been baa, dhalinyaro? War kaca oo meesha ka kaca oo dalkiina difaacda. Dhalinyarada Isaaq ee hooya cani isiida ah ee ku shaaxa iyo kafeega ku cabay Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, waxaa ogaatiin in annaga markaan dhulkeena xoreysano oo aan Hargeysa ilaa iyo Burco aan istaagno, inay iyagana markaasi u taallo hool. Marka waxaan ku baraarujinayaa dhalinyaro inaad kacdaan, halganka dhinacina ka qaadataan, jaamacadaha kasoo tagtaan, meel aad joogtaan kasoo tagtaan, dal iyo dibadba, oo aad qoriga qaadataan si aad Isaaq iskaga difaacdaan oo aad u geysaan Oog ilaa iyo Caynabo ilaa iyo Hargeysa dusheeda. Ma nin baa nin ka xoog badan? Ragnimay rabtaa baasha. War sidee Isaaq usoo hunguriyey annagoo nool 2023dana ku jirno dhulkeena soo usoo hunguriyey? Sidee Iidoor dhulkeena usoo hunguriyey? Sidee caqliyadda Isaaq maanta wiilka ugu fikirayaa ee Berbere iyo Burco nabad wax ku baranayo, annagana aanan nabad wax ku baranayn? War dhulkaa leedaha waa kaas. Haddii maanta Laascaanood lagaa qabsado, wax ku yaala mala, taariikhaa leedahana ma. War kaca oo qoryaha qaata oo Idoor iska dhiciya. Idoor dabiicawiin waa jabaye, sii bursada. Anigoo Dhulbaanta oo dhalinyaro ah oo 20 jir ah, waxaan qoriga u qaatay inaan Iidoor dhulkayga ka difaacdo. War idinkana maskaxdaas ma idinku soo dhici weyse? War kaalaya waddankiina imaada, meel walbaad joogtaan imaada, kaalaya aamina waddankiina oo xoreysta. Ilaaha idinku dhaarshay, ma wax loo dul qaadan karaa in maatada iyo caruurta iyo shalay ugu dambeysay gabaryar iyo hooyada guriga hoobiye ku habsaday? Ilaaha kugu dhaarshay, wax laanay waa dhiigeeni. Ilaaha kugu dhaarshay, ma wax loo dul qaadan karaa? Ma in wiil Isaaqa soo ordo reerkeena duqeeyo oo asaliyadeena duqeeyo uu yidhaahdo annaga iskale Laascaanood, intuu ku yeesho? Ma hooyadiisi ma abiisa dhaxal ugu tagay? Haddaan dhalinyaro Dhulbaantana waxaa u sheegaynaa iyo doorka dhalinyarada la soo qalday ee Gooja Cadde ku dhumaaleysanaya. Gooja Cadde waa la iskaga daba imaanaya.